Runka sheegmeen waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 31 bishii sideedaad 2023. Warka jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta beesha Mudulood. Waxaad moodaa siyaasadda maanta socoto dad ka dhacsan aanba shaqa ku lahayn. Beesha Mudulood waxaan rabaa inaan u sheego siyaasadda saaxiib joogto ima leh. Siyaasadda waa siday markaas kuu soo qaabisho. Waxaa suuragal ah nin aad shalay nacab aad aheedeen, aada isku xumeedeen, inay danta saaxiib idinka dhigto. Siyaasadda sideedaba waxay tahay qofka kaa soo horjeedo mase qofka aad rabtid kursigaas oo ku fadhiyo inaad ka kacsatid, dulduleelihiisa iyo dhibaatada uu sameynayo iyo wuxuu dadka ku hayo ayaa la raadiyaa, waa la iftiinayaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay annaga haddaan nahay beesha Mudulood, tooshaa la qaadanaa, dadaa noo lagu daaraa. Tooshkaas qofka uu qabto qofkaas kulligeen waa iskugu tegaynaa. Hadda baraha bulshada beryahaan waxaa toosh lagu daaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa toosh loogu daaray Farmaajo la shiray, Fahad Yaasiin oo la shiray. Hadda meel kasta waa wareeganaysaa, cid kastoo kusoo wacdo waxay ku leedahay ninka Sheekh Shariif ahay muxuu suubiyey? War Sheekh Shariif waa siyaasi, wuxuu ka hadlaa danaha asiga uu meel ku gaari karo ayuu wataa. Sheekh Shariif waa siyaasi, siyaasigana wax ka reeban ma leh. Cadowgiisa shalay saaxiibkiisa waaye, macnaha saaxiibkiisa horena waa cadowgiisa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne waaye, shalay wuxuu saaxiib lahaay intaasoo nin oo madaxweynenimo raadinayso. Maanta hal nin oo saaxiib kala yahay ma jirto. Danihiisii markuu gaaray gacanta u taagay, maba yaqaanaba, come se fosse asoo aan garanaynin oo kale waaye. Marka taas waa siyaasadda. Marka waxaan rabaa dadka Sheekh Shariif ayaantaan karbuunka ku daarayo, war Sheekh Shariif muxuu haleeyey? Sheekh Shariif wuxuu la shiray sida la sheegayo waaye. Aniga hadda sawirna kama arag, filmna kama arag, laakiin waa sida la sheegayo. Sida la sheegayo waxaa la sheegaa inuu la shiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xaqa uu leeyahay, waa siyaasi, wuu la shiri karaa. Ayagu waa siyaasiyiin, waddankaanay rabaan inay wax ka naqdaan. Ninka ay isleeyihiin arrimaa la jexjexi kartiin waa la shirayaan. Waxaan rabaa Sheekh Shariif waxa ka soo uray oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin loogu kuusaayo oo ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Qadar tegey, sawirkiisa gadaasheegaan soo saari doonaa, oo Qadar tegey oo Qadar kula soo shiray, maxaa looga hadli waaye? Oo hadda Sheekh Shariif waxa looga hadlaya maxay tahay? Sheekh Shariif waa siyaasi rugcadaa ah, sidoo raba ha ku yimaado. Waa Sheekh Shariif waa nin waddankan xaq iyo xuquuq ku leh. Sheekh Shariif waddankan wuxuu ka soo qabtay Xasan Sheikhaan ka soo qabanin, Maxamed Cabdullahi Farmaajaan ka soo qabanin, madaxweyneyaasha kasoo horreeyaan ka soo qabanin, aan ka ahayn Cali Mahdi Maxamed, ilaah u raxmade. Waxaa la rabaa qof la arko sharafta iyo magaca uu leeyahay in la wasaqeeyo wax fiican maaha. Sheekh Shariif hadduu siyaasadda waxa la yidhaahdo uu aad u fahmay. Qofka markay siyaasadda ay ka hor timaado wax badan ayuu ka bartaa. Sheekh Shariif waa nin madaxweyne waddankan ka soo noqday, haddana uu soo dagaalamay Shabaab, ninkii Muqdisho ka saaray uu yahay. Dadkii dhibaata dareemayaan waa wacayaan, waxay leeyihin saana wax noo hayaan. Hadduu ka hadlo ma aha inuu necab yahay ninkan walaalkiisa ah oo Xasan Sheekh la leeyahay inuu dhibaato ku hayo.
Horta waa la rabaa in la dareemo oo la fahmo waxaan waa siyaaso. Walaalnimada waa meesheedii, cid walaalnimo ku kala tegaysa ma jirto, laakiin habka qofka wax loogu sheegayo waa inuu dareemaa waxa uu samaynayo inay khalad yihiin. Hadda aniga wax badanaa waxaa laygu haystaa, Qanjeey, maxaa ka rabtaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud 5 sanoo lasoo dhaafay isku weelaa ahayn, Farmaajaan ka soo horjeedi jirnay. Waxaan uga soo horjeednay waxa waaye Farmaajo habdhaqankiisii aan oo saanu arkaynay, aniga oo kaligay maaha iyo dad badan, waxaa loo arkayay habdhaqan aan fiicneen. War habdhaqankii shalay Farmaajo ku haysanay mid ka duwan oo lamid ah mase kasii xunba hadduu meesha yaallo, maxaa leedahay? Waa inaan ka hadashaa. Marka waxa waaye Sheekh Shariif haddii uu la shiray, ani filina ma arag uu kula shiray, videona ma arag, laakiin waa la sheegay kaliya waaye. Maadaama oo la sheegay, Sheekh Shariif xaq wuxuu u leeyahay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mase Fahad Yaasiin oo la shiro. Markee nimankaas waa siyaasiyiin usoo caaltaagayo birito waddankan inay ka tartamaan ay kusoo laabtaan. Siyaasiyiintana wax waaye waxay saaxiib ku yihiin ninkaas kursigu ku fadhiyo, siday kursigaas ugu kici lahaayeen ayay u tartamayaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursigan qabsanayay, 15 oo madaxweyne isla doonayso ayay ahaayeen. Waxay samaysteen macnaha madal oo ay shirka ku yihiin, ay Farmaajo uga soo horjeedaan, ay mar kasto hotella ku shiraayeen, ay waxay rabaan sheegayeen. Marka siyaasa waa waxaan ayaan loo arkin in ay tahay nin naftiisa gaday, nin sharaftiisa ku dheelay, nin sharaftiisa xumeeyey maaha. Sheekh Shariif waddankan wax badanaa ka soo galeen, xaq badan oo ku leeyahay, waa u soo rafaaday, jaqo u galay, dhibaatooyin badan oo u maray. Waa ogtihiin taraneelyaal waaweyn, godad waaweynaa waxaa ku yaalay Hodan iyo Wadhigle iyo meelahaas, xooggii oo uga bixiyey iyo dhibaatada u maray waa ogtihiin. Marka ma aha Sheekh Shariif in uu maanta dalkiisa iyo dadkiisa uu gadanayo, ma aha. Sheekh Shariif waxaa lagala qaaday siyaasiyiin aan ognahay hor u kaca beeshaan mase Sheekh Shariif aan ogoleen oo anaga garabka nagu haysata ayaa jirta. Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay arrintii Generaal Sheegow Axmed Cali, maadaama oo annaga deegaanka aan degno ee Shiidle ay degto, ninkaana generaal meeshaas ka yimid oo ahay. Haddii lala hadlay oo la yidhi saasaan haysato, waa inuu dowladda wargeliyaa oo yidhahdaa arrintan waa inaa meel la saaraa, arrintan waa in la galaa. Arrinta labaad oo lagu haysto waxa waaye dhibaatadii dhacday, ilmihii dhalinyarada ahaa ilaa 1500 aan weli far lagu haynin ilaa iyo hadda, odayaal Waceesle iyo odayaal Murusade iyo Abgaal eh oo isla jiraan inay meedadkii weli kor taagan yihiin, ayagana ay xishoonaynin, ay garanaynin caqligoodii meeshaas uu taagan yahay inay meedkii ay duugaan ay garala-yihiin, meedkiina oo soo fuurfuuri meesha uu yaallaa. Marka waxa waaye Sheekh Shariif hadduu yidhi arrintan waa in la baaraa, baaris madax bannaanna waa in la baaraa, wax dembi oo kale ma leh. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo oo dhab ah. Xasan Sheekh Maxamuud bilow joogaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markuu tegaayey, hubka la soo bixiyey iyo dadka meesha yimid iyo ciidamada la geeyey 15,000 oo ninay ahaayeen. 15,000 oo nin hadday mar dhaqaaqaan, nin ninay usoo qaban karaan shabaabka meesha jooga, nin nin. Laakiin qawda maqashii waxbaa u qaban hadday tahay waa dhibaato. Annaga dagaalan waxaan ka soo bilownay Xamar ilaa Ceel Dheer aan ku tagnay.
Markaan Ceeldheer sii gelayna, waxaa la yidhi Ceeldheer ma geli kartiin, Galmudugaa iskale, waa state kale waaye. Xaro Dheer waa loo soo kala orday, waa la soo galay si aan anigu u tegin. War hadda Xasan Sheikh, maadaama meeshaas Galmudug la leeyahay ay tahay maamul goboleed oo gaar ah oo hubkaad aragta haysatid haysto, inta shacab degan intaas ay yihiin, awood may u yeela waayeen Shabaab inay iska kiciyaan? Runta waxay ku wanaagsan tahay in la sheego. Way iska kici karaan, laakiin danka ma laha. Markii asiga magaaladiisa hadda uu dhibaato ku qabin, shaqahaasaa ku jiro, shaqadiisa ma aha. Marka waxaa la rabaa in arrinta loo arko in arrinta ay u baahan tahay wadajir in wax lagu qabto. Ma jiro nin Soomaali u dhashay maanta hadduuna Shabaab ka mid ahayn Shabaab la jiro, ma jiro abadan. Dadka kalsoonidii ay dhumiyeen. Maxay ku dhumiyeen? Maantaa la imaanaa, laba beriyaa la joogaa, waa laga soo tegaa. Dadka waa loo imaanaa, wixii lagu tuhmay inay nimankaas wax siiyeen, naagihii lagu tuhmay inay wax ka gadeen, waa la biraynaa, si birito markay baxaan haddana oo la galo ay naagihii iyo dadkii wax idin siin oo macnaha ay wax ugu gadan. Haddii kale shacabka waxay ku qasban yihiin inay nimanka raacaan. Yaa samaynooyo? Anagaa samaynayno. Qorshe xumada waaye. Waxaa la rabaa meel kasto oo dagaal ka dhaco waxaa loo baahan yahay, waxa raba ha lagu dilo, laakiin waa inuu gurmad gaaraa meeshaas, waa inuu ciidan tagaa. Hadda ka hor waxaa Sabiili Caanoo leh dhibaatada ka dhici jirtay oo dhallinyarada loo xirxiri jiray, Masdile iyo Caliyare oo la xiri jiray. Waxaan ku iri ciidamaa waxaa laga diray Muqdisho, meeshii waa la tegey. Allora wixii duurka galna waa lasoo helay, wixii dhaawac waa lasoo helay, wixii dhintana waa la duugay. Laakiin ilaa iyo hadda Coos Weyne nimo waaweyn oo sheeganaya inay yihiin Abgaal iyo inay yihiin, maxaa la dhahay, Mursade, meeshii ay taagtaagan yihiin, meydadka waa kuwaanay leeyihiin. Waxay ka hadlayaan ma gartaan, xataa inay meydadka duugaan ma gartaan. Caqligooda intaasuu siiyey. Xasan Shiikow, maskaxdaada deji, caqligaada soo celi. Aniga waxaan ku leeyahay, maanta waxaad ahayd nin awooddiisa ku meel mari karo, laakiin awooddaada inaad ku meel mari weysid, caqliga kugu jiro oo si xun u fikiray ayaa meesha maanta aad joogtid ku geeyey. Ani waxaan ku leeyahay, weli waa iska gaartaa, waqti aad haysataa, waa haddaad rabtid. Haddaadan rabinna, sidaad hadda ku socoto ku soco, meeshay kula tagto waa arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.